Wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Sida wada ogsoogna, meelun haddin iska horkoyni warti lamaad oo degmada halbowlan hayti, warti wiinayti intiya laka Deerow laka badbaadiyaayo. Geegana sidaad wada argahayna, maamulkii guud ahaan walnoomuqan lahay mayba ka codsadee horta maadidan ku horeyta in la hela dad an heelan degmadan siyo ka badbaadiyaan biyoogan ila la maraayan, meel kaste maraayan. May balinka baahanya maamulka degmada iloogi biyoogun mara jiraan, meeliyo ka nafisi jiraan, berisamaadkii meeliyo jidan hay ini an helan. Tiidiya lamaad maylin baahanyaa qalab laka badbaadiy ummudan xaafadan degan, qalabkaasoo ka mid eh hataa dad shaqaale eh ini hadiran meelan liin hela juwaana laka badbaadiyi kor ummudan xaafadan degan, ummudan xaafadan degan. Meelan isan argahaytan shalay xaafad mahayna may haytay warta iliya biyoogi wartan haka badadan yaka nafisi jiran intun dhibaateena madeersaana biikan ka badanna galay. Geega dhibaatadan meeshaani meel kasta biyoogi ka nafisi jiriya may la weelaynan kastaba idaka dhisidii meelii biyo maraayana walmoosi. May baan ka baahangna maamulka ini iyo awoodiyo Ilaahaya awoodle ka deegaan ahaan ka degmo ahaan adeegsadan shicibsho badbaadiyo hankahan suubiyan wal allaale wali wartanka badbaado fadhi suubiyan wali dadkan wartan eeriidiya deganka badbaado laayan. Tiidiya lamaad mayan baahangna maamulka nin suubii ka fadaana dadka warta doonshe handhow horta nan kastaba inti warta doonshe laka dejiyo dibliin deji. Tiidiya kale may balin baahanyaa hataa beesha caalamka in la tuso war laku qobada arantun hor roobkan camal ee haddaha ka darsa mayba hubee hadda inta xaafadan gees kamid ee Buulo Nasiibi walamada shalgoti dada haddi idiyo tumun sokoresiyo kajeysidaayan male bohola ka shalgoyti. Tiidee kaleed mayba jiree dad badan oo guriyaashoo lahaayan deganaayan milkiidiyo haayanoo boholo dhini ka aantay biyooguna wartunka seedeen. May fadaan intaas umud eh Ilaahay wal badbaadii koreenoo maamulka degmada lakaashadaana inuuna walku qobana ka urur dhalinyaro ahaan. Anoo guddoonkii ururka dhalinyarada ahaa mayba caddeeye oo sheegee umudana ka ballan qaaday ini hiri doogna meelan sada nagati walku qobada doona fatahaadi bire ha socot ini indeerna shicibka kale.